Qiimaha arxandarada Israel ay ka geysanaysa marinka Gaza ayaa halkiisii kasii socda. Afar xasuuq ayaa marinka Gaza ka dhacay tan iyo waaberigii saaka. 55 qof ayaa ku shahiiday, 132 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Tirada guud dadka ku dhintay duqeymaha Israel tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore ayaana gaartay 42,847 shahiid, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay. Gumeysiga Israel waxay sidoo kale maanta bartilmaameysadeen oo ay duqeymahooda la egteen teendhooyinka ay dadka kusoo barakaceen ee ku yaala iskoolka Abu Xuseen ee xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iilna uu noqonaya markii saddexaad ay goobtaasi beegsanayaan. Goobtan ayaa kamid a goobaha dadka ugu badan ee waqooyiga marinka Gaza ay ku nool yihiin. Israel waxay ku dhibtoonaysaa wax kasta oo ay ku samaysay dadka marinka Gaza, gaar ahaana dadka ku nool waqooyiga marinka Gaza, inay diidan yihiin inay kasoo barakacaan deegaankooda. Qorshaha Israel ee maalintii 20aad ay ku go'doomisay waqooyiga Gaza ayaana ah in dadka halkaasi ay banneeyaan oo ay ka dhigaan meel dadkii oo dhan laga soo saaray, dhismayaasha halkaa ku yaalan ay u bedelaan meel bannaan. Israel way ku dhibtoonaysaa qorshahan, iyadoo gumaad walba sameynaysa, wax walba oo xasuuqana ku kacaysa. Taasoo jirta oo xasuuq uu sare maraya halkaa ka dhacaya ayaa telefishinka CNN waxa uu askari ka tirsan ciidamada Israel ka wareystay waxyaabaha ka dhacaya gudaha marinka Gaza. Wuxuu askarigan u xaqiijiyey CNN oo ah telefishin laga leeyahay Mareykanka in ciidanka Israel u adeegsadaan Falastiiniyiinta marinka Gaza sida gaashaan, waxayna ku khasbaan, sida uu sheegay, inay maxaabiistu galaan guryaha ay ciidamada ku xayiran yihiin iyo godadka marinka Gaza ay u baahan yihiin inay ka ogaadaan haddii ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu sheegay in marka ay dhacdo goobaha ay ka shakiyaan in ay dagaalyahano ku jiraan oo nafsadooda uga baqayaan ciidanka Israel, waxay soo qafaashaan dad Falastiiniyiina oo rayda, waxayna ku amraan oo ku khasbaan inay gudaha u galaan goobtaas. Taasi marka qaar waxay keentaa inay dad ku dhintaan ama dhibaatooyin la diyaariyay oo bombooyin ay kamid yihiin ay goobtaasi ku qarxaan. Wuxuu sheegay oo intaa ku daray askarigan goobjoog ku ahaa dhacdo la xiriirtay laba maxbuus oo ciidamada Israel ay gudaha marinka Gaza kasoo qafaasheen, kuwaas oo u adeegsaday sida gaashaankii iyo wax ay ku sahmiyaan khataraha ay la kulmayaan. Wuxuu sheegay goobaha ay uga walwalayaan in khatar ka jidho in ay dadka rayidka u diraan. Dhacdadan ayaa waxay daba socotaa kadib markii toddobaadkan ay telefishinka Aljaziira uu dhinaciisa soo bandhigay inuu cadeymo u hayo in ciidanka Israel ay gaashaan u adeegsadaan dadka rayidka ah. Mararka qaarna waxaa dhicdaa marka iskormadyadu dhacayaan in ay ciidamada Israel iska soo hormariyaan dadka rayidka ah, iyagoo taas doonayay in ay uga hortagaan khasaare ay kala kulmi lahaayeen dagaalyahanada Xamaas. Taasoo jirta ayaa sidoo kalena waxa ay adeegsanayaan dagaalyahanada iska caabinta marinka Gaza oo ay ugu wen yihiin iska caabinta Alqassaam habab ay uga tallaabayaan oo ay u yareynayaan khatarta, sida uu telefishinka Aljaziira soo bandhigay. Waxaana hadda isbedelo laga arkaya habka weerarada ay qaadayaan dagaalyahanada, taasoo laga yaabo inay la xiriirto ciidanka Israel oo sare mariyey inay dadka ay soo qafaasheen ee Falastiiniyiinta ay u adeegsadaan hab gaashaan ah ama inay ku sahmiyaan meelaha khatarta ah. Hadda weerarada inta badan waxa ay ka dhacayaan xarumaha ama goobaha ay degan yihiinba ciidanka Israel. Waxaa ugu dambeysay weerar gelinkii dambe ee shalay ay dagaalyahanada Qasaam ku qaadeen taliskii guud ee ciidamada Israel ee go-doomiyey marinka Gaza iyo xerada Jabaaliya, halkaas oo marka hore sida warbixinada kasoo baxay lagu sheegay in weerarkaasi ku bilaabmay qarax lagu xiray goobaha ay kasoo baxaan iyo goobaha ku dhowba saldhigaas, taasi oo keentay in khasaare dhimashay iyo dhaawacba ay la kulmaan ciidanka Israel. Israel sidoo kale waxay qiratay in ugu yaraan afar askari looga dilay oo saraakiil ay ku jiraan koonfurta Lebnaan kadib iskahorimaadyo halkaa ka dhacay iyo bombooyin lagu qarxiyay goobay ciidanka Israel joogeen. In ka badan 15 askari ayaana sidoo kalena goobtaas ku geeriyooday. Dhinaca ururka Xisbullahna waxay sheegayaan in tiradu intaasay ka badan tahay oo ay tobanaan askari oo saraakiil sare ay ku jiraan inay beegsadeen. Waxay sidoo kale tilmaameen gantaalada la hago in ay ku dhufteen qaar ka mid ah taangiyada Merkava ee ciidamada Israel halkaa dhaqdhaqaaqyada ka wada iyo saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin. Ciidamada Israel ayaa sare mariyey duqeymaha halka ay ka geysanayaan, taasoo gacan sidoo kalena ka siisay inay gudaha u galaan qaar ka mid ah deegaanada tuulooyinka ee ku yaala xadka Lubnaan, balse iskacaabinta xoogga leh halka ay kala kulmayaan ayaa sababaysa khasaaro aan xad lahayn. Waxaa la arkayay muuqaalada warbaahintu ay baahisay duurnimadii maantay, kuwaasoo la xiriira in diyaaradaha qumaantay ugu kaca ay u muuqdaan in dhaawacyo meydad ay kasoo daabulayaan koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ku degayay magaalada Tel Aviv iyo Xayfa. Isbitaalada Xayfa ayaa sidoo kale la sheegay inay buuxsameen, taasna waxay ku qasabtay ciidamada Israel in dhaawacyadooda sidoo kale loo soo wareejiyo deegaano kale oo ay Tel Aviv ku jirto. Janaalka 12 ee Israelna wuxuu ku warramaya in 100 gantaal tan iyo saaka waabrigii in Xisbullah ay kusoo weerareen gudaha Israel.
Magaalada Talaabiib, bartamaha Israel dhulka haysato, waqooyiga Israel dhulkay haysato oo Hayfo ay ku jirto, tan iyo waa berigii saaka wuxuu telefishinku sheegay in aan laga dimin dhawaaqa ama siiriga ka diga weerarada. Taasina waxay keentay in bandow guud ay ka dhacdo ama lagu khasbay inay Israel gudaheeda gasho. Xisbullah waxay sare u qaadeen weeraradooda, taasina waxay hadda khalkhal weyn gelinayaan xasiloonida Israel, sida uu telefishinkan warbixintuu baahiyey ku sheegay. Dhinaca Xisbullahna waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen tan iyo saakay dhowr saldhig, sidoo kalena ay burburiyeen taangiyada Israel iyo baawur gaashaaman. Taasina waxay sheegeen inay ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo martigelinaya shirka ama shir madaxeedka wadamada BRICS, oo isbahaysi dhaqaale oo la doonayo ama dalalkan ay ku doonayaan in ay kula baratamaan isbahaysiga reer galbeedka hogaamiye ee G7. Madaxweyne Putin oo magaalada Kasaan shirkan ku martigeliyey inta badanna madaxda xubnaha ka ahaa iyo tobanaan dal oo kale oo hadda doonaya inay ku biiraanba ay goobjoog u ahaayeen. Putin ayaa inta uu khudbadiisii maanta ku jiray waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Bariga Dhexe. Putin wuxuu sheegay colaada sii kordhaysa iyo khatarta weyn ee laga yaabo xaaladda Bariga Dhexe inay u bedesho khatar dalalka dunida dhan gaadha in xalkeedu uu yahay hal wado oo keliya. Taasina wuxuu tilmaamay inaan loo baahnayn in laga warwareegto, wuxuuna ku sheegay xalka colaada ka jirta Bariga Dhexe ee walwalka u leh in ay gaarto guud ahaan gobolkaas in loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo oo la dhaqangeliyo waxa ugu yaray xalka labada dowladood. Tani waa tallaabada ay qabaan Carabtu oo ah in dowlad Falastiin ah oo la helo ay sidoo kalena sabab u noqon karto in xiisada ama dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan dhinaca Israel. Israel oo hogaaminaya Netanyahu ayaan xalkan ogolayn, balse Putin ayaa sheegay haddii aan xalkaa la qaadan waxaa lagu sii jiri doonaa khatarta, waxaana sii socon doonaa duulaanka. Wuxuu sheegay marka hore inay Qasa ahayd sanad ka hor, haddana uu dagaalku ku fiday Lubnaan, waxayna saameyn ku yeelanaysaa, siduu tilmaamay, dhammaan dalalka gobolka, oo taasi loo qaadanaya inay la xiriirto in dagaalku sida Lubnaan uu gaaray in meelo dalal kalena uu ku fidi doono. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ku guda jira baaritaanka la xiriira weerarkii lama filaanka ahaa ee lagu qaaday xaruntiisa waxsoo saarka militariga ee hawada ee ku taalay magaalada Ankara, oo kamid ah mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan ee hadda astaanta u ah dalka Turkiga. Waxaana lasoo bandhigay ilaa hadda mid kamid a laba qof oo mid haweeney ahayd oo weerarkaa fulisay. Waxaa lasoo bandhigay ninka weerarkan fuliye oo magaciisa lagu sheegay Cali Orok, waxaana loo soo gaabaya Raaj Geer, waxaana la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka uu Turkigu u diiwaangeliyay inuu argagixisan yahay PKK. Waxaa weli socda, sida la sheegay, dadaalada lagu doonaya in lagu aqoonsado haweenada weerarkan ku wehelaysay. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay intuu weerarkaa socday, 22 kalena waa lagu dhaawacay, balse ciidamada amniga ee Turkiga ayaa ku guuleystay inay si dhaqso leh weerarkaasi usoo afjaraan. Turkiga u muuqda inuu ka argoosanayo PKK na waxa uu xalay bartilmaameysaday oo ilaa iyo 32 bartilmaameed oo ku yaala Syria iyo Ciraaq uu duqeymo ka geystay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga sheegtay in goobahaasi ama 32da goobood ay yihiin bartilmaamo muhiim ah oo ay leeyihiin ururka PKK.